Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sanadka cusub ee hijrada islaamka muslimiinta ahmiyad weyn ayay u leedahay, waana wixii Sayidina Cumar xilligiisii loogu asteeyey in taariikhda muslimiinta laga soo bilaabo hijrada laga soo bilaabo, sababtoo ah waxay ahayd kala guur laga kala guurayay marxalad hore oo ay muslimiintu tabardarri ay ku jireen oo la cadaadinayay oo jiritaan ayaga oo gaara uusan jirin. Markii ay hijradii dhacday oo asxaabta marka horena ayagu ay si hijroodeen Madiine aadeen, ugu dambaystiina nabiga loo idmay inuu ka daba tago asxaabtiisa, dadkii muslimiinta ahaana lagu wada waajibiyey inay Maka ka wada baxaan oo ay Madiine isugu tagaan si halkaasi looga wada xoojiyo yani dowladdaas islaamka ee meesha ka dhalatay. Saasay marka ahmiyad weyn uga ahayd. Marka si arrintaas ayadaa muslimiinta markasta ay u xusuustaan marxaladaas ay ka guureen ee tabardarrida ahayd ay u guureen marxaladda tamkiinka iyo awoodda, ayaa waxaa loogu asteeyey oo ay taariikh u noqotay in dadka muslimiinta ah ay sanadkaasi ay xisaabsadaan oo ay taariikhdooda ay ku saleeyaan.
Marka xilliga Cumar bin Alkhadaab baa la jideeyey marka in taariikhda hijriyada markaasi ay kasoo bilaabato.
Ha, markii lasoo jeediyey muslimiinta taariikhdooda, ilaan taariikh hore ayaa soo socotay oo ummadihii hore laga soo gaaray oo yani lasoo tirsan jiray oo markaasna garab socotay taariikhda muslimiinta. Muslimiinta marka inay wax iyaga u gaara ay leeyihiin oo ummad jirto oo taariikhdoodana si ay u noqoto, waxaa laisku soo qaaday xilligee baan marka kasoo astaynaa ama kasoo tirinaa. Markaas waxaa lasoo jeeday masalan xilligii nabiga waxyiga lagu soo dejiyey miyaan ka dhignaa, xilligii uu dhashay miyaan ka dhignaa. Adi markii warkii ugu dambaystii waxaa usoo baxday xilliga oo hijradii ah oo nabigu markuu Maka ka tegay ee uu Madiine aaday, xilligaas in marka laga bilaabo taariikhda oo yani iyada oo la xusaayo lana muujinayo ahmiyada ay arrintaas iyada uleedahay iyo guusha la gaaray oo markii Madiine la isugu tegay wax yar ka bacdiba yani si xoog la ayay muslimiintu u koreen oo ay awood u yeesheen. Halkaasana waxaa ka dhalatay xadaaradda islaamiga ee markii dambe jihooyinka adduunka o dhan wada gaartay oo horey u faaftay. Marka sidaasay yani xilligii Sayidina Cumar radiallahu canhu amiir almu'miniinka uu ahaa ayaa yani taariikhdan la qoray oo hijriyada in lagu tirsado yani muslimiinta loo jideeyey.
Sheekh Cabdixayi, marka hijriyada ka hor waxaa iska cad inta miilaadiga wax lagu xisaabsan jiray. Marka bal ta miilaadiga iyadana ka waran, intee kasoo bilaabataa?
Ayada miilaadiga ayaa loo xisaabsan jiray oo yani waxay kasoo bilaabanaysaa dhalashadii Nabi Ciise, waana miilaadi, waa dhalasho, waa sidaad arkayso, tanna waa hijri. Marka taariikhuhu waxay kala duwan yihiin, midna waxaa la xisaabiyaa habeenka oo masalan bishii way dhalatay oo innaga hijriyada waxaa la xisaabiyaa alhilaal ama bisha. Midan kale ee miilaadigana waxaa la xisaabiyaa maalmaha oo bilaha qaarkoodna 30 ay ku dhamaanayaan, bilaha qaarkoodna 31 ayay ku dhamaanayaan, halka tan hijriga ah bisha oo habeenkii la xisaabinayo ay bishu marna ku bilato 29 markay dhamaato, mar ay 30 buuxsanto. Yani labada markii la isku daro waa un habeen iyo maalin, habeen iyo maalinna Ilaahay baa iskale oo hadda cid gaar ula ma jirto. Miilaadigana yani nagama xigaan gaalada oo Nabi Ciise dhalashadiisa Qur-aankeena ayaa in badan looga xusay. Suuradan ba waxaa loo bixiyay suuratu Maryam, wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya. Nabiga sal lla ly slam dhalashadiisii markii yani laga taariikhaynayana, marna dhacdadii markaas dhacday ee asxaabulfiilkii la halaagay ee Mako intay kusoo duuleen, yani shimbireyntii lagu soo diray la baabi'iyey, ayaa dhacdo weyn oo waxay noqotay dadkao dhan ka wada yaabistay oo yani arrin ayna horey u aqoonin ahayd. Cid marka xilligaas dhacdadaas qofkay kusoo aaday dhalashadiisa waxaa la dhihi jiray wuxuu dhashay caamulfiil ayuu dhashay ayaa la dhihi jiray, oo nabiga sal ly slam caamulfiil ayuu dhashay oo dhacdadaas ayaa lagu asteynayay. Xagga miilaadiga Nabi Ciise iyo nabigeena 500 oo sano ayaa udhexaysay. Marka 500 iyo qadar ayaa markuu dhalanayay bishii Abriil ayaa saasoo kala dhahaya. Marka maalintii iyo habeenka Ilahay baa iskale, dhib male, midii dooni baa laga tiriye, laakiin midda miilaadigana Nabi Ciise ayay kasoo bilaabataa, midda hijrigana hijradii nabigeena ee uu ka hijrooday Maka ee uu Madiine aaday ayaa iyadana ay ku asaysan tahay. Maalmuhu waa maalmo, laakiin dhacdooyinka kusoo kala aada ayay ummaduhu ka taariikhaystaan. Soomaalideennaba waad ogtihiin oo mararka qaarkood taariikhdooda waxaa ku jirta xilligii masalan gugii sidaas ahaa, abaartii dabadheer, abaartii noocaas ah. Yani dhacdooyinku saameynba waxay ku yeeshaan sida ay ummaduhu taariikhdooda ay u qortaan. Marka inaga taariikhdan islaamiga ah sidaasaa Sayidina Cumar xilligiis leenoogu qoray, hijriyada ayaana laga soo bilaabay. Haddana waxaa inoo dhamaatay 1440, waxaan bilaabaynaa 1441. Marka waa sanad cusub oo hijri ah oo taariikhi ah oo ummaddu inay xusuusnaato meesha uu kasoo bilowday iyo ahmiyadda muslimiinta uu leeyahay iyo diintan islaamka wixii dhib loo soo maray.
Iyo sidii loogu soo halgamay iyo ugu dambaysta dadkii muslimiinta ahaa siday u guulaysteen oo ay dowlad islaami ah oo mustaqil ah oo madax bannaan oo sharcigeeda Ilaahay iyo kitaabkeeda Ilaahay iyo ummadeeda wadata ay halkaas uga dhalatay, mar kale ay usoo noqoto arrintaas ayada.
Waan gartay, Sheekh Cabdixay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyn, dadka Soomaalida inta badan waxay u kala yaqaanaan bilaha milaadiga, hijriyada, bisha gaalada iyo bisha muslimiinta. Marka bal arrintaasna ka waran ayadan.
Waxa la yidhahda bisha gaalada iyo bisha muslimiinta ma jirto, maxaa yeelay bisha Ilaahay baa iskale. Xigmadda laga leehayna waa in wax lagu xisaabsado. Asxaabta xilligeeda nabiga waxay weydiiyeen bishan oo qamariga ama habeenkii ah maxay marna ugu dhammaataa yani 30, marna ay ugu dhammaataa 29? Su-aashaas markay soo jeediyeen, sidii ay u rabeen in looga jawaabo oo ahayd masalan markay xaaladdu saas noqotana 29 bay noqotaa, xaaladdu markay saa noqotona 30 bay noqotaa, oo ayaga dhacdo wax ayaga u muuqda inay u fahmaan ay u rabeen. Xaggaasba lagalama hadlina. Waxaa la yas'aluunaka can alahillati, waxay ku weydiinayaan bishay ku weydiinayaan maxay marna 30 u noqotaa, marna 29. Lama dhihin marka marna saasay u noqotaa, marna saase. Xikmadda laga leeyahay bisha dhalashadeeda unbaa looga jawaabay. Waxaa layidhi qul hiya mawaaqiitu linnaas, dadka ayay u tahay waxay wax ku xisaabtaan, mawaaqiitu linnaas walxaj, xajka bilihiisa iyo xilliga la aadi waa lagu taariikhaystaa. Marka meeshii ahayd maxay saan u noqotay, maxay saan u noqotay, maba looga jawaabine. Macnaheeda wax ayaga uga jirana ma jirto. Waa arrin Ilaahay uu leeyahay, maamulkeeda uu leeyahay, oo marna 29 uu ku dhamayni, marna uu 30 ku dhamayni. Wax ayagu ay fahmayaan oo sidaas iyo sidaas loo dirana ma aha, laakiin wax ayagu ay fahmayaan waxay tahay inay wax ku xisaabtaan. Bishaan waa 29, way dhamaatay, bil kale aynoo bilaabatay, oo dadka hadday guryo ijaar ku kala qaadanayaan bishii way dhammaatay, hadday xisaabaad kale ay ku samaysanayaan, xaj haddii lagu aadi, soon haddii bishii ma dhalatay la dhahayo. Marka wixii loogu talagalay un ka qaatee, idinku iska dhaafa maxay xagga ugu dhamaatay, maxay xagga ugu dhamaatay. Taas waxaa rabaa muslimiintu inayna waxba gaalo iyo muslim iyo u kala qaadin. Yani taariikhdani, taariikhda yani iyo habkay ku samaysanto waa sida Ilaahay u sheegay, waa qoraxdaas iyo dayaxaas. Nabigana uu yiri sal lla slam ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, waa aayado aayaadka Ilaahay ka mid ah. Yuqallibu allahu leyla wannahaar, Ilaahay baana habeen iyo maalin isku bedela. Marka haddii Nabi Ciise laga soo bilaabay iyo haddii Nabi Maxamed laga soo bilaabo, labadaba waa laba nabi oo muslimiintu ay leeyihiin, oo laa nufariqu bayna axadi min rusuli. Marka gaalada ha inaga siinina, wax ay leeyihin ma jirto. Koonkan Ilaahay baa iskale, habeenkiisa iyo maalintiisana isagaa iskale, rusushiisana Ilahay isagaa soo dirsaday. Innagana rusushaas Ilahay waan wada jecelnahay. Mid aan gaar aan u bixinayno, mid aan gaar u bixinayno, haddaaban kala saar saarno waaba lagu gaaloobayaa. Marka in saas loogu ogaado wixii wax in lagu xisaabsado loogu talagalay in laga fahmo, saas ayaa loo baahan yahay.